Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Lafti nagaa oo kabaha la dulmaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaan eegi doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol, sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, abagadhaha waddanka Etoobiya u dhashay Oromada, islamarkaana Soomaalida ay u taqaano Lafti Nagaa, hadda ka horna imaan jiray Hargeysa, xarunta Somaliland, ayaa waxa uu u soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya haatan jooga Axmed Macalin Fiqi. Lafti Nagaa waxa uu tilmaamay in wasiir Fiqi, ma arkayse, iyo tiimkiisii dowladda xukuumadda federaalka ay la mid yihiin ciyaal TikTok oo kale, kadib markii sida uu sheegay Addis Ababa intay ugu yimaadeen, macnihii sawir ay la galeen, ma arkayse, macnihii baraha bulshadana sawirkaasi intoy soo dhigeen ay ku sheegeen inuu Abaagadha uu isu soo dhiibay. Waa nin gurigiisii jooga oo la leeyahay uu isu soo dhiibay. Sidaasay ina barayaan, ma arkayse, siyaasiyiinta qaar ka tirsan beesha Hawiye ka soo jeeda. Si kastoy ahaataba, jawaabta uu soo dhiibay Lafti Nagaa ama abugadhaha Oromada ee Etoobiya waxay ka dhigan tahay in Axmed Macalin Fiqi iyo tiimkiisu diblomaasiyadda aan waxba ka ogeyn, islamarkaana xeerka diblomaasiyadda iyo siyaasadda dowladnimo aan ilaalin, kadib markii sidii ciyaal suuq oo kale ay ula macaamileen, ma arkayse, muwaadin u dhashay waddanka Etoobiya, islamarkaana mas-uuliyiinta, macnihii odayaasha dhaqanka Etoobiya ka midka ah. Bal haddaba aanu daawanno Abagadha ama Lafti Naga oo hadda ka hor lagu cayn jiray reer Mayland oo la dhihi jiray Lafta Gareen buu la kulmay, intoo sawir Photoshop ah lagu dhejiyey Lafta Gareen la dhahayay ee Abagadha ayuu la kulmay, oo lagu caynaya dadka Dirta ama Isaaqa, oo lalahaa iyaguna Etoobiyaan bay noqdeen, Orom bay noqdeen. Si kastoy ahaataba, Oromadii laysku caynayay, wicilada Itoobiyaanka lagu tilmaamayo, maanta waxaanu garanaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa tegey, islamarkaasna uu jilbaha qabsaday Oromada, Abiy Axmed uu kow ka yahay, taasoo ka dhigan in ay been afuufayeen, Itoobiyaankana ay dabada u dhigtaan ay iyagu jecel yihiin, balse laakiin qof kale inuu la macaamilaa ay ka soo horka jeedaan. Bal aanu dhegaysanno ama aan daawanno, ma arkaysa, Abagadha Lafti Nagaa oo u jawaabaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Nin dhan oo wasiir ah oo waddan dhan matala, hadallada tiktoklayaasha oo kale inuu ku hadlo, ninkii markaan hareereynay buu isdhiibay, Soomaali Soomaali baa leh. Halkaaba mayna joogin annagu soo dhowayntooda iyo wufuudda Afrika oo dhan marti noo oo aan sasalaannay, sawirna iga qaatay buu ahaa. Magacayga Baagada Khadiir Cabdi baa laydhahaa. Magaca iminka ii baxayna Laftinagaya ayay iga dhigeen astaan. Aad iyo aad baan u mahadinayaa, maadaama miidiya madax bannaan in aan maalmahan aniguba aan rabay oon jawaab ka bixiyo ninkaas wasiirka arrimaha dibadda ee dalka iyagan Etoobiya ayay marti u ahaayeen. Marka hoteelkii martida lagu soo dhoweeyey shirkii Afrika ayaan fadhinay, oo kursi baan sidan oo kale iskaga fadhinay. Marka way soo galeen, way soo agmaray. Markuu isoo agmaray, dee waan isa salaamay, intaan kor isugu taagnay, isagoo wax kalaba iga hadlinin, sawir iga qaada unbu staafkiisa ku yidhi, ii sawirana, wada sawirana, wada sawira, oo xitaa ka kale, wasiirka kale wada sawirana maana garanay, war xaggaa iga durug baaban lahaa. Intaan isa sawiray kadib baaba la ii sheegay oo wasiirkii gaashaandhigga la yidhi. Marka wax wada hadal iyo fadhi iyo maanaan yeelanin, salaantaas iyo sawirkaasuu soo boobsiiyey. Dee annaga baagadayaashana qoomiyad kasta oo Afrikii wayna sawirtaan markii waa odayaasha waddanka la yidhaah. Marka arrimaha uu isagu iga sheegay aad baan uga naxay oon yaabay. Nin dhan oo wasiir ah oo waddan dhan matala, hadallada tiktoklayaasha oo kale inuu ku hadlo, ninkii markaan hareereynay buu isdhiibay, Soomaali Soomaali baa leh.
Halkaaba mayna joogin. Annagu soo dhowayntooda iyo wufuudda Afrika oo dhan, dalkanagoo dhan wuu u wada taagnaa, dowladdii, laamihii amniga. Dee horta wixii siyaasada annagu shaqo kuma lihin oo madax waxaannu leenahay khibrad iyo takhasus iyo maaragtay aqoonba u leh arrimaha siyaasadda ayaannu waddankanagu haysannaa oo dhinac walba siyaasadda qancinaya caalamkao dhan, hadday Afrika tahay iyo hadday Iishiya tahay iyo hadday Amerika tahay iyo hadday Oroba tahayba. Wixii siyaasadda rag aan kaga seexanayno oo madaxa hoo bisil ee dhinac siyaasadda laamahooda kala gedisanba takhasus u leh, dowlado badan waayo aragnimo u leh iyo aqoomo tacliimeedba ayaa noo jooga oo waan kaga gama'naa. Halkaasaa yaa maaragtay dariishaddu idinku furan tahay ma nidhaahno, laakiin annagu dhaqan baan nahay oo dee wixii dhaqannimo iyo odaynimo dib haddaan ugu noqdo, anigu waxaan ahay dee oday Soomaali iyo Oromoba abaagadahooda oo duqooda ah, ugaaskooda ah, shan waddan oo Geeska Afrika ayaan xafiiskaygu aan ku leehay isku xidhiddooda iyo midayntooda oo dhinacaa kore. Haddii aan ninkaa wada hadli lahaynba waxyaabo badan baan ku waanin lahay oo hadallo badan oo deelqaafa ayuu sameeyaa isagoo wasiir oon dhegaysanaa miidiyaha. Sidii wiilkay ahaan waan u waanin lahay oo arrimahaas kuguma habboona. Dadka deriska eh, walaalaha ee wada dhashay ee Geeska Afrika wada yaalla, inaad isu soo jiidaan ood midnimo iyo wax wada qabsi iyo horumar raadisaan mooye, colaad iyo xilli oo arrimo laga tegay oo maaragtay 50 sano, 80 sano waxyaabo lasoo dhaafay inaad iminka dib u noqotaan mee. Halka la joogo adduunku wada midow iyo iskaashi iyo waxqabsi buu wada rabaa. Taa ku socda waan odhan lahaa. Laakiin arrintaas kulanka iyagu saasay ahayd. Waana ka xumahay hadalladuu qoray walaalkay. Waxaan la aamusay hadda ka hor dad badan baa u jawaabay oo maaragtay arrimuhu iga sheegay. Waan hareernay, wuuse soo dhiibay. Soo dhiibidda dee mucaarad iyaga mucaarad ku ahaay oo buur saaraay oo u yimid maan ahayn. Intaan toos isu laynay maanaan islaynin oo gacandhiib maan ahayn. Nin marti noo oo aan sasalaadnay sawirna iga qaatay buu ahaa. Taasi waa taas. Khawaarijta dee ama Daacish iyo khawaarij shisheeyaha ti iyo tu maxalli aho waddanka ah, dee Geeska Afrika horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo xasiloonidiisa iyo koriddaba nabaddaa dan u ah. In wixii nabadda carqalyeynaya ee khawaarij oo dhanba lala dagaalamo, qofka la dagaalamay oo dhan Itoobiya ahaan haddaan magaca dalka aan odayga ka ahay ee joogo ku hadlo, annagu waanu ku garab taagannahay ninkii maaragtay wixii nabadda qasaya oo dhanba ninkii la dagaalaya waanu ku garab taagannahay, waanuna ku ammaanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Khawaarijta in laga sifeeyo dalka waan ogol lahay, halkaa kaga hayaanu leenahay. Madaxweynaha Puntland maaragtay door fiican buu caalamka ka soo jiiday, laakiin dagaal ehli ah ama jaararka ah inay gasho raalli kama nihin. Daalalka ay jaar ka yihiin inuu dagaal oo Soomaali iyo maaragtay dadka kale ee maaragtay aan magaca Soomaali ku hadlinba in dagaal lala galo oo la isdiido oo la iskhilaafo ma ogolin. Xagga siyaasadda wixii ay isku hayaan iyagay u gaar tahay, laakiin dagaal ehli ah oo maxalli ah oo Geeska Afrika ah raalli kama nihin. Oon kaa cadow keliya taan inagu leenahay, cadowgu waa wixii diinteenna boqnogoynaya, dadnimadeenna, horumarkeenna iyo nabaddeenna waxa ka soo horjeeda yaa cadow inoo ah. Taas waan ku taageeraynaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed